Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle lagu qabto doorashada labadii kursi ee u dambeeyay sideedii kursi oo maamulka Hirshabeelle ku leeyahay aqalka sare. Horey ayaa waxaa magaalada Jowhar loogu qabtay doorashada lix kursi, waxaana labada kursi ee maanta la dooranayo mid ka mid ah uu ka taagnaa buuq xoogan, islamarkaana iyadoo doorashadiisa ay socoto dhowaan xilli habeen ah lagu kala tagay. Ha yeeshee ugu dambeyn madaxda sare ee Hirshabeelle sida madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay xal ka gaareen. Labada kursi ee maanta lagu dooranayo magaalada Jowhar oo ay ku tartami doonaan shan musharax ayaa mid ka mid ah waxaa kaliya ku tartamaya haween, waxaana musharaxiinta labada kursi ee maanta tartami doona magacyadooda ay kala yihiin: kursiga koowaad Cabduqaadir Xanaafi Sheekh Bashiir, Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdalla Cabdi Xuseen, halka kursiga labaad oo ay ku tartami doonaan keliya haween ay kala yihiin Naciimo Ibraahim Yuusuf oo afartii sano ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiday, waxaana la tartami doonta Samsam Cabdulaahi Axmed. Waxaana jirtay in markaasi isla xalay ay ku dhawaaqeen inay tanaasuleen laba ka mid ahaa musharaxiinta aqalka sare ee isdiiwaangeliyey, kuwaas oo kale ah Maxamed Axmed Kulmiye iyo Abuukar Xasan Cali Maqari, kuwaas oo kursi kula tartami lahaa Naciimo Ibraahim Yuusuf oo afartii sano ee lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiday. Wararka saaka naga soo gaaraya Jowhar waxa ay sheegayaan in amniga guud ee xarunta baarlamaanka ee doorashada ka dhaceyso aada loo adkeeyey, islamarkaana ay jirtay in maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Jowhar iyo duleedkeeda ay ka dhacayeen howlgallo gaar ah oo ay fulinayeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan militariga, nabad sugidda iyo booliiska oo ay wehelinayeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala magaalada Jowhar.